Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u soo dhoweeyey munaasabadda Ciid Alfitriga ee fooda inagu haysa, waxaana suuqyada magaalada Ceerigaabo si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciid Alfitriga. Haddaba dadweynaha waan la dhex qaaday mikrofonka Saab TV ayaa si weyn u soo dhoweeyey munaasabadda Ciid Alfitriga.
Maasha Allah, 90% kana wanaagsan, aad iyo aad si kasta.
Ciidku uu iska wanaagsan yahay, sidii la moodayay maahan. Alxamdulilah wabaarak Allah, xaaladdu waa iska okay, ummaddo dhan waa wada ciidaysaa. Kolley maalin baa ka hadhaysaan umaynaya hadda. Ciidkana wanaagsan, ciidkii hore ciidkana isla mid maahan. Ha, maasha Allah wey, maasha Allah, aad bay u kala dhacaysaa alaabta, aad bay u kala dhacaysaa.
Insha ciidkan si wanaagsan baa loo ciidiya, waad aragtaa sida loo ciidaya umadkii iyo dhallinyaradii, cunugii yaryaraana anagana ciidsiinayna waana wadnaa. Maasha Allah, si fiican baan u ciidaynaa.
Aad baan usoo dhaweynaya ciidda. Ciid mubaarig, caafimaad aanu ku iidno. Ganacsigu aad buu noogu wanaagsan yahay, aad baanu u faa'iidnay, wax badan baanu faa'iidnay.
Ciidka aad baan u dareemaynaa si wanaagsan iyo si fiican. Marka alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay.
Waxaan halkan ka soo dhoweynayaa ciidda inagu soo socota, inagu soo foolle ilaa berri toole. Bulshadu si wanaagsan bay u ciidaysaa, suuqa waa laga dareemayaa, dadku si wanaagsan bay wax u iibinayaan, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee aan iminka joogo. Dhammaan dadka waxaa laga dareemaya ilaa 30-kii bisha ciid damaashaad si xoog leh wax loo iibsanayey. Waan soo dhoweynaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Ciidkan aad baan u fiican yahay, ciidka kii hore aad buu ugu duwan yahay, wuu fiican yahay, sidii kii hore maaha.
10 cisho si fiican buu socdaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee ciid mubaarak, ciid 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 caafiya aan leenahay.
Halkan ciidan waxaan kusoo dhaweynaya ciid wanaagsan.
Siciid Muuse Faarax, muqalbahayaha caalamiga ee Saab TV, Ceergaabo.